Dadka qaar waxay jecel yihiin, wiilasha qaar barafuunkay jecel yihiin, wiilasha qaar waxay jecel yihiin saacadda, wiilasha qaar waxay jecel yihiin halspanka katiinada. Wiilasha qaar waxay jecel yihiin, kuwo qaar waxaa jiro, aniga waan fiirin lahaa, adiga wuxuu u baahan yahay u keeni lahaa. Kuwo qaar waxaa jiro blom book baasha la dhamad qaar iskama bedelaan, way ku googo'day. Waa fiirin lahaa marka haddii blom bookta ka gogo'day intuu lacagta bixinaya fiirin lahaa, hadduu ka gogo'do boorsadaas uu soo gadi lahaa. Laakiin giftiga u jeclaa inaa bixiyo oo walaaladii xataa wiilasheenada u keeno waxaa weeyaan barafuun. Yeah, especially barafuunka Boss la dhahaayo, nice.
Perfume Boss. Sax.
Yeah.
Sax. Xanaaqaaga maxaa ku qiyaasi lahayd 1 ilaa 10?
Alaani xanaaqayga wallaahi xanaaqayga, xanaaq waxa iga xanaajiye mise xanaaqayga caadiga?
Ha, si guud. Tan kale waa usoo noqonaynaa.
Xanaaqayga aniga Rashka, aniga xanaaqayga qofka ku xanaaqan buu ku ekaada, dadka kale xataa xanaaqayga ma ogaadaan. Qofkii weydiiyey haddaan xanaaqsana xataa oo idho oo maanta maxaa kaa qaldan, madaxa i xanuunaya iska dhahaa, xataa xanaaqi kii ugu dambeysaa maraya, like ani xanaaqayga waa very hard, laakiin dadka kale ma tusi, qofka ku xanaaqa lay heesanaya bas.
Sax.
Yeah.
Sax, maxaa kaa xanaajiyay marka, tusaale?
Ani waxa ma iga xanaajin karaan. Ani inaa iskii u xanaaqo ma ogi. Ah, ah. Hal waqti bisa xanaaqaani, halkaas waqti gabdhaha dhan way ogyihiin, laakiin inta kale wax bini aadan oo iga xanaajin kara ma jiro.
Waqtigaas dumarka dhan way leeyihiin xilligaas, gabar kasta way xanaaqdaa, laakiin markii laga imaado xilligaas, xilliga kale inta kale wax kaa xanaaji ma jiro, oo qof waxaa tahay maskaxdaada aan dee yacni dad kale boos aan uga banayn.
Aniga wax iga xanaajin kara ma lahan. Aniga haddaa dhaho hebelaa iga xanaajin kara, ama berigii hore waa xanaaqi jire. Yeah, but sidii hore hadda ma ihi, because step qof step step waa mogta nolosha. Of course bahal oo waxaa haystaa migraine la dhahaayo oo markasta qofka xanaaq ka tusaayo, laakiin ani meeshaa ka xanaaqi lahaa qosol ku bedeshaa.
Qosol baa ku bedeshataa.
Anoo xanaaq meesha ugu dambeysa maraayo oo igu kacsan yahay migraine waxaa laga yaabaa inaa iska qoslo. So yeah, xanaaqayga ani waa limit.
Haddii lagu dhihi lahaa maanta qof caan ah guurso, nolosha la qaybso oo lagu soo hordhigo, tusaale, qof caan ah tusaale, haddii lagu dhihi lahaa hal qof kala bax dadka caanka ah, ragga caanka ah, kee kala bixi lahayd?
Dee ragga soo sheeg, inaad ragga soo sheegtid maana.
May, tusaale adiga adaa ku hordhigay, jooska adaa iska leh. Haddaa rabto waa ka jawaabi kartaa, haddaa rabto maya waa dhihi kartaa waxaad.
Oh, nin caan oo ani aa jeclahay aa guursan lahaa. Ninka waxaa ku dhahay Joyce oo ku siiyey, waxaa ku dhahay Rashka. Sorry Cabdirashiid, waxaa ii sheegtaa. Adiga ii sheega ku iri dad caana ii soo qaba, laakiin maxaa guursan lahayd maxay dhihin ayaan waa kusalaa maxaa waryar maxaa.
Okay, waa kaa bedelayaa su-aasha, way yar adkaatay, naar naar bay noqotay. Hal su-aal oo ka daba imaanaysa. Adiga ma jeclaan lahayd waqtigan hadda la joogo, 2025 waa dhammaad, 2026 inaad guursatid?
2026 wallahi buuggaygaa soo qaban lahaa, laakiin wuu iga fog yahay. 2026.
Yes, of course.
Guurka horta iska guursamaa, Rashka. Ama dadka guurka u arkaan iyo anisa u arko waxay u muuqataa two different. Waa guursanahaa, laakiin meesha ku jirto.
Laakiin okay,
Shuruudahayga qof buuxiyey oo red cardkayga ka baxsaday bas aa mataqaanaa aa guursanayaa hadda 2017 16 haddii la dhaho, 16 kulahaa, 2026 haddii la dhaho.
Okay, 2026, sax. Sax, waa garta. Soo soco adiga marka.
Ah, su-aalihii anu adag yihiine.
Waa caadi. Ikhtiyaarka ma doorashada anaa le soo ma mase waa must inaan ka jawaabo?
Rashka, nolosha maanta maxaa u jeceshahay inaad yani ku noolaatid?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku noolaado nolol qurux badan oo bilaa buuqa, bilaa stress, oo happy ah.
Nolol bilaa buuq, bilaa stress ah.
Oo degan, ha.
Okay, markay xanaaqdid maxaa sameysaa? Like qofba markuu xanaaqo waxay wuxuu sameeyaa mugtaa. Adi dadka markay xanaaqaan aamusimaa tahay? Dadka markay xanaaqaan dadka ku xanaaqamaa tahay? Dadka markay xanaaqaan meel cidlo inta iska aadaan ama ooyo ama jawi iska soo qaato, meeshaas cidlada leh ayaga maskaxdooda ku degsada maa tahay? Ilaa hadda single hataa moogtaa, gabdho badan oo ku daawanaya, gabdhaha waxaa laga yaabaa inay dabeecadaadii adi ahaan kaa helaan.
Aniga of course dad Yes, aniga dadka waxaa ka mid ahay markii aan xanaaqo caradayda laba u kala qaadayaa. Mar haddaa xanaaqo oo caradaydu ay iska caadi tahay, normal tahay, qofna igama dareemi karo, dhool caddeyn baa ku qariyaa. Laakiin haddii caradaydu ay soo farabaxsato oo marka aan xakameyn kari waayo, waxaan jeclahay inaan dhuunto, isqariyo, inaan isbaabi'iyaa jeclahay, ka siiyo ama kafee doonto, wax aan dee dhiig joojin waa inaan raadsadaa, waa inaan soo laabtaan rabaa moogti, inaan kafee doonto ama inaan baxo ama hawo soo qaato ama keligay meel aan galo baan jeclahay. Laakiin markaas aan go'aanka qaadanayo, isla waxaa laga yaabaa isla daqiiqado kadib inaan caadi noqdo, happy noqdo, anoo qoslaya is arko, iga baaba'o.
Okay, Rashka, Cabdirashiid, maxaa isleedahay adiga yacni wuu kaa xanaajin karaa? Qofba waxa ka xanaajiya mugta.
Yo aniga horta ma ihi dadka oo mataqaanaa yani wax walba ay ka xanaajiyaan ma ihi. Hadday wax iga xanaajinayaan, TikTokta 4 bilood baa laygu socday, qolalka ugu badan baa iga furdhaa. Waxyaabaha kama xanaaqo, cayda, aflagaadada, waxaa kama xanaaqo. Laakiin waa laga yaabaa qof aan wax naga dhexeeyaan oo kale, ama tusaale, ama yani waxyaabo mataqaanaa igu soo laalaabta oo ama in mataqaanaa dee yani adigu waxyaabo markaas aniga aan u arkayo inay adag yihiin aa iga xanaajiya. Hadda waa kaa.
Yes. Rashka, haddii lagu dhaho chocolatka badan iska yare, gymna aad, ma aadi lahayd? Chocolatkana ma iska yara lahayd?
Haade, taas waxaa ku dhihi kara qof oo wanaagaaga jecel baa ku dhihi karaa chocolatka iska daa, caafimaadka uma fiicna. Gym aad
Caafimaadka ma u fiicno, ilkaha ma u fiicno, ma u fiicno mataqaanay healthkaaga ma u fiicno haddii rabto. Waxyaabo badan oo chocolatka u fiicneen, waxyaabo badan.
Ah, aniga Rashka waa layga bedelay, Cabdirashiid baa layga bixiyay, magaca khatar ah.
Dadka in Cabdirashiid lagu dhaho mataqaan ma yaqaanaan?
Ma yaqaanin, laakiin haday kaa maqleen waxa waaye mataqaana aniga waa magacaasaa la ii bixiyay saxadaa laga bilaabo Rashka waa layga bedelay. Haye, ku soco.
Yeah, waa iska dayn lahayd lacala?
Maxay? Cabdillaahi Yare waa ku arkaa. Haye, thank you inaadar. Haye, maxaa iska dayn lahaa?
Magaca waa iska dayn lahayd.
Ma Rashka?
Mhm.
Haye, hadda waa ka bedelaa TikTokta Cabdirashiid baa ku qorta.
Ma bedeli lahayd? Cabdirashiid ma ku qoran lahayd?
Ha, haddii markaas ha, why not? Waa isla meeshii. Same name.
Cabdirashiidaa ka qurux badan ba, bas magacaaga markuu dhammaystiran yahay is very nice.
Ha, yes, inkastoo hadda ay dadku igu barteen Rashka, laakiin way ka bedeli doonaa insha Allah, yeah.
Waa same shit, Rashiid iyo Cabdirashiid different ma u dhexeeyaba.
Isla meeshii. Ha. Adiga xataa waa inaad 3 plus 4 equal 6 miya? Waa inaan kaa bedelaa, waa inaan Rooro aa kusoo qorataa, Rooro.
Rooro degan waa inaa kusoo qortaa. Aniga su-aalihii way kaa dhamaadeen.
Su-aalaha ani su-aalo badan ahaya, laakiin adig ku soco.
Okay, waa kaa dhex gelaya. Maxaad u tahay mar walba qof degan oo mataqaanaa mar walba aad u afgaaban, aad u xishootaa? Maxaa sidaas dhan aad ugu degan tahay?
Because markaa yaraaya aad u dhib badnaa.
Haye, reerka cuntada ka daadin jirtay?
Markaa yaraa deriska xataa waa soo shiidi jira. May walaahi, laakiin waa iska deganaa, qof iska deganaa ahay. Mataqaanaa caadiyana waa inaan kasii deganaa umalayaaba inta liveka TikTok waxaas. Caadiyana caadiyan waxaa laga yaabaa haddaa is aragno inaa laba ere ku dhaho, adi iska dadladantid maanta dhan. Hadda inta laakiin waa ku hadli karaa.
Sax.
Yeah, waa iska deganaa marka.
Okay, anigana waa inaan magaca kaa bedelaa, Rooda Degan waa inaan kuu bixiya, soo maha?
Degan waa la dhahaa, hooyadii ay igu yeertaa.
Magacaas waa inaad kusoo qortaa, Rooda Degan.
Hooyadii ay igu yeertaa Rooda Degan.
Su-aal baa kuu qabaa. Even haddii aad xiriir samaysto ama aad qof isjeclaataan, tusaale, qofka ma profilkaaga ma ku casumi lahayd, ma soo saaran lahayd lacala?
Su-aal fiican waaye. Qofka inaan profilkeyga soo saarto iyo inaan dadka ku canaansado, anigu waxaa jeclahay inaan dadka ku canaansado. Ku canaansado, fahmaysa?
Inaa hee dadka ku canaanato.
Ku canaansado. Yacni dadka aan mataqaanaa ku canaansado Soomaali waxaa Soomaali samaahan ku canaansado. Yacni aan like qofkayga masoo wejigiisa masoo dhigayo, laakiin dadka interest u gelin lahaa, ma fahamtid? Ku adkeeya, exactly.
Inaa ku adkeyso.
So Yeah, so inaad dadka ku adkeeyaa jeclaa. Ani qofkayga haddaa xataa soo dhigaya ama haddaa mataqaanaa asaga xataa hadduu qofkaas uu social media ku jiro ama aniga ku jiro, like in saas lagu ogaada ani ma jecla. Waxaa jeclaa inaan mataqaanaa dhin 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 aan sidii film Hindi camal u jilo. Qofka mar gacantiisa usoo dhigo, mar geeskiisa intaan usoo duubo, mar mataqaanaaye. Lamaanaha ka hadlooyo, aniga ma ka hadlooyo boyfriend.
Sax.
Yeah.
Waa gartay. Maxaa ka heshaa nolosha publica ah iyo nolosha privateka ah, kee jecesha?
I hate public life. Ani laftarkeyga kula hadlaya, I'm not public. Dadkayga igu dhow dhow xataa, dadka best friendkayga igu dhow dhow xataa, noloshayda oo gudaha deeply ma yaqaanaan. Just waxay yaqaanaan nin Roore la dhaho, inta deganahay. Yeah. Laakiin ani dadka noloshooda soo saaro ma ihi. Qof kale noloshiisa soo saaraya haddaa arkane, like ma jeclibo.
Sax. Ay, soo soco, soo soco.
Like adiga dadka public jecel maa tahay, public life?
No, ma jecli. Laakiin waa sameeyey, laakiin ma jecli, ma mahadiyo nolosha publica, laakiin waa sameeyey. Laakiin hadda kadib nolol private ah baan jeclaanaya.
Yeah, private life is better. Private life, private life xataa taqaanaa cadow waa yeelanaysaa. Yeah, walba cadow adduunkan wuu leeyahay. Qof hadduuna cadow leeyahay qof jira ma ahan, laakiin aa meesha ku jirta waa in aad mataqaanaa aad yacni cadowgaaga at the same time aad ka raysid oo noloshaada hadda maanta adiga xaajiyadaada ama aniga ninkeyda isku dhacno, like they don't gonna know that. Farxad qosol beri haddaa kala tagno in la dhaho, "Oh, hebel ka waran?" Markii la dhaho, "Hebel wuu fiicnaaye, adiga kaaga ka waran?" inaa dhaho, yani, understand?
Sax.
So private life, walahi wax ka fiican malaa private life.
Sax.
Dharka kalarada, which color aa u jeceshahay?
Blackga, cadaanka iyo guduudka.
Blackga, cadaanka, guduudka.
Yeah.
Waxaa waaye black, cadaan iyo guduud. Nice. Kalara qurux badan waaye.
Blackga aa xiranahay, whiteka iyo guduudka, saddexdaa. Waxaa iisoo raaca blue, laakiin waxaan aad u jeclahay Inaan mar walba aan xirto balaaga iyo caddaanka baa aad u jeclahay labadaas.
Okay.
Adigana?
Ani guduud saas ma u jecli.
You know that I want.